Yaa habar jeclaada.
Ah?
Habar jeclaada.
Habar jecel horta adigu ku aragtay waa la dhistiri. Waar adigu ciddaa lahayd anagu baa leeyahay marxasan. Anigaygan habboonabaa iskale Sanaag. Caynabanana iskale. Meeshan maxay soo iyo caysoo.
Ariyaa Maxamedow, ar anigu qolkaaga waan kaaga degaya anigoo ina kala jiid.
Aha, iska tegin adeer, alla inaad khayr
Naga daaniyo waa ruwaayadda.
Intaa ixtiraam inantu waa maadaama inanteenii tahay, maadaama dhegeysanay.
Waar Wallaahi sidii Quraysh u aasi lahayd waan u aasi lahaa haddaan meel la joogo. Adna inanteennii baad leedahay.
Yaa haboon daaya, haboon waa madax daaya.
Inaadan horta waxa weeyaan deegaanada horta dee war suldaanku inaad run dego mihiin.
Suldaan baa degee. Suldaan soo qabsatay.
Inuu dego mihiin walaahi suldaanku wuu shaqaynaya baan u malaynayaa, laakiin mar kale aan u dirana. Horta deegaamadaas waxa weeyaan annaga iskale.
Cismaanna soo Ilaahay garanayso.
Deegaamada waa inay ka tanaasulaan.
Ar Cismaanna ii soo qabanayo.
Ismaan waa soo qabtay.
Hadda
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaamaya abwaanka iyo taweynaha iyo Maxamed.
baskii awliyada yimi, baskii awliyada.
Aad iyo aad.
Ku socda.
Maxamed Madfac baa soo qabtay.
Wallahi farsamo, wallahi farsamo sheekada.
Nacala shaytaan ku yaala.
Mujaahidiintii oo dhan baa soo qabtay Garxajis.
Ilaahay waa ku dhaartay, dacasayaashii baa yimi.
Ilma markaa waxaan idiin sheegayaa, ilma nimankiina Garxajisow, horta dagaalka de waynu ku jirnaa, laakiin si marya xidhan baynu ku jirnaa, si qaawan uguma jirno.
Adigu waxaa liigu reer Xuseen baa tahay.
Dhagayso in adeer.
Reer Xuseen baa tahay.
Dagaalka si waxaan ugu jirnaa.
Waa foosta, wallaahi waa foosta de.
Reer Xuseen.
Qof qof waa qaat.
Waa dhulbahantan doonaha ee khasab maaha inaan noqdo habar jeclaa.
Waxaa lagu yidhi habar jeclaa dhashay baa lagu yidhi.
Habar jecla intay dhex gashay dhal lahayd.
Walaa horta reer Xuseen yaa ka tahay, qaar badan reer Xuseen oo saaxiibanaa jooga.
Walaanta caawa soo qabqabo saddex reer Xuseen horta.
Reer Boqorriyaa ka garanaya.
Faadumo horta igu soo qaban, inta kale reer Xuseen soo qabo.
Way maqlaysaa.
Faadumo in adeer idinka idin raacdo waxay noqotay faqashe.
Qof aanan aqoonin kuma
Ha soo qaban, laakiin inta kale reer Xuseen caawa noo soo qabo.
Car Maxamed cidda reer Xuseen ka tahay ha sheegtay. Wallaahi reer Xuseen ninaan aqoonin.
In adeer carkuya, in adeer naag reer Xuseen oo reer Ismaaciil Xuseen, reer Xirsi Boqoraa baan ahay.
Reer Xirsi Boqoraa.
Waxaan ku faanaba inaad nina inaad ciddiisa kama qariye, caadi iska dhig farsamo.
Oo kaalay. Kaa Xirsi Boqor.
Xamse Shaqale ma taqaanaa?
In adeer laba qodob baan idiin sheegay.
Xirsi Boqor kaalay, kaalay Xirsi Boqor Ismaaciil Xuseen ayaa.
Waar farsamo inaad sugde.
Baabal sug sug sug, Xirsi Boqor halkuu ka galaa Ismaaciil Xuseen?
Joog joog, habboonay habboonay, joog, waa lagu hayaa.
Ayoy fudho fudho.
Joog, waa lagu hayaa.
Ayo abal sug.
Reer Boqoraad gashay.
Kaa kaalay. Xirsi Boqor halkuu Ismaaciil Xuseen ka galaa?
Hooyada alaabteedu ka gala.
Abal sheeg.
Waar waxba kaama gelina meeshu ka galee.
Dee Maxamedow, miyaynu marka maynaga isu barayna Maxamedow?
Oo miyuu galaa? Bal sug sug sug, maxaa la galaa waati, maxaa la galaa?
Inoogu celi daa habboon, ha nagu ciyaaro dee walaal noogu celi.
Ah, ku celi.
Maya, waxbay sheeg, waxbuu sheegay dee, waxbaa la galaa iyo waxbuu waxaas.
Kuwa doontay oo hooyo qolkaaga baanu iman jiray, maadaama halkan timi maxkamadda waa ku haysaa.
Inaad hadday meeli bannaan tahay, Maxamed oo soo qaba ninkaa dhab libaax wataa, waa nin tiimkeenna ah.
Dhablibaaxna soo qabo.
Dhablibaax maanta wuxuu noqday ma ogta horta dhablibaax iyo farsamo niyo waxa li waa ogaadeen cagdheer aan la garanaynin. Daader meesha ninkii xaniyihiisa ku joogay, qabiilkiisa ku joogaya ha yimaado, ma fahantiin?
Dhablibaax soo qabo inaar waxbaanu isla ognahay, maalin dhaweyd baanu foostooyin badan qaray. Waa dhablibaax, balkaalay. Ilaahay baa kuu dharshay, habeenkii dhaweyd maxaa dhacay?
Aa, war waan ku salaamaya Maxamed Faaraxow iyo ninka waxaan kudhi Cusmaan iyo waxaan kudhi Madfac iyo Darwiish iyo Habboon iyo Far wari war Suldaan.
War waa idinka qaaday dee, hadalka maad siisaan, idinkii baa miino baadhis ku noqday, hadhow baad miinooyinka qarxinaysaane.
Alla oo darwiishadu may hadlin weli miyaa? Bal darwiishaday soo dhawow.
Meel lamana soo dhaweyna darwiishada, anay sugaysaa. Darwiishada ma siinayo, adigaan ku doonayna.
Adigaanu ku rabnaa inaar haddaanu ku soconnay.
War horta Maxamed Faaraxow, Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan wey, war Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan weyday ilmo kaba dheere iyo ilmo dhoobane, ma fahantay?
War ilma
Xabsi dhooban iyo garan weyde.
Wallaahi ilmo dhowbanay garan weyd oo ilmo kaba dheeray garan weyd oo ilmo Cali Jaakuli bay garan weyd, waana isku eeg hadda baleeg.
Iyo Cabdibidaar iyo
Iyo ilmo kaba dheere bay garan weyday.
Ina ilmo shaqale ma taqaanaa? Ilmo shaqale.
Oo kaala markaad intaas oo qabiil qof bay garan weyday, oo haddaan garan way khasab miyaa inaan gartaa?
Ilmo shaqale ma taqaanaa?
Inaadeer ilmo shaqala ma garanayo.
Ilmo shaqalaa.
Ma garanayo.
Hadda soo yira boqorre sheegay.
Reer Xasan Ducaale baabana ciyaar wada aqoon bay waxaad ka hadlaysaaba adigu waxaad.
Kuwa soo waxa Habar Jeclada markii meesheeda timaado wuxuu odhanaya, "Naga qaba, kaa naga qabo," si afkooda dhegeysa dadka.
Anigo anaa caawa Habar Jeclo noqonaya, gabadha naga dejina doodeenna inoo wad oo inantaa daruushadaasi hadal. Wallaahi waa foosta tani, bilaahi tallaahi Maxamed, adigu nin wanaagsan baa tahay yaa.
Oo maxaa kaa gala foosta? Waa inaad foostana maxaa la iska qaada horta?
Laba mid weeyaan, inantani inay Habar Jeclo tahay. Anigu Habar Jeclo haysto, laakiin waxa lagu reer Xuseen, laakiin Habar Jeclo kusoo dhex kortayoo reer dadka kala garanayso. Markii dambena qurba joog bay noqoto, meelahaasi wadanada Yurubtay joogtaa waan malaynayaa.
Waar waxba ha u cudurdaarna, annaga aragnay maalin dhaweyd kuwa wada socdeen oo intay isku dhacdan bay dhahdeen marna waa Isxaaq, marna waa Muuse Cabdalle, marna waa Habar Jeclo. Waa aman wareeray anugu, ma garan marka inaga dejinaa.
May.
Inaan ku wareerin.
Waxaan ninka waa habaarqaba dartii baa maalin soo dhan islaamiya haysteen.
Kee?
Waa farsamo.
Meesha dood bay nooga socotay, waxay sheeka dumartan meesha sariibadii tawaliba miyaan caadi ahayn meeshu.
Maxaad inanta may haddaba ha yar hadashay, maxaad noogu daraysaa? Waad naga tegi doontaa, maxaad ku daraysaa inaad soo dhow hadalkaaga sheeg, iska tag marka.
Ma Guuleed binin baa musoo Cali binin ayaa ku geela xadi jiray.
Reer Daahira so habboon habboonay inaadeer intaa hadalka ku gubaya ayaanu ku macsalaamaynaa. Hadal inaadeer, inanta u dulqaatay inaadeer oo inanteeniye hadal ku soco inaadeer, soo dhow.
Inaad horta hadalkan odhanaya iminka, horta hadalkii mawduucayga waan hore waan ka baxaya, mawduuc kale ayaan si gelayaa.
Allaala kaa doontide.
Haa, inaad waa idin kasii khayr laadisiyo. Horta inaad halkan dee TikTok baynu wada joognaa, meesha dadkan TikTok bay ku kulmeen, waa laga yaabaa
Waraaba qaniina inaad.
Horta qofna inaad ma jeclo inuu bedelo ciddiisa, dee ciddiisa hadduu bedelo imika bal qofku le qofkaas waa Habar Jeclo ama waa Habar Awal.
Reer Xuseenkii waaweynaaye.
Sabab u bedela horta, sababu inaad u bedelaa ma jiro oo qofku
Reer Xuseenkii waaweynaaye reer Burcad sheegi weyde. Ayatolayaashii reer Xuseen baa garan weyde.
War aniga 96 wadanka markaan kasoo imi adeer, waxaa lamaba aqoonba iyo waxaas anigu wadanka 96 waxa TikTok iyo sheeka miniminidas waxaas kama jirjirin wadanka, ma fahantay? Ma qaani anigu meesha xilliga la geeyey dee maqalkan iyo muuqaalkan in adeer. Marka horta waxa weeyaan qofku isaga horta qabiilkiisa raba ama reerkiisa raba, waxaydin qabiil ugu mashquulin.
Maya, marka adiga Habar Jecel ku kala saari weyne, maxaanu samaynaa?
Inaad Habar Jeclo dawaad ku waalatay, inaad Habar Jeclo caadi ugu waalatay dadka kale kuma waalintii la yara maaragtay mabda'a goonida aaminsan ayaa inaad ku waashay. Horta in maadareyaal run ahaantii waxaan ku kala duwan oo keliya waa aragtida. Waxaad aaminsan tahay aragti gooniya, ana waxaan aaminsanahay aragti gooniya. Ama aragtidayda inaad taa reer Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay, Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay. Waxaan kugu sheegayaa farsamo inaan kaa leehdow, qofku ciduu doonaba ha ahaato, adigaba iska soo qaada aabbahaaga ku dhalay ma jeclin in lagaa bedelo. Maxaa markaa qabiilkaba keenaya? Qofka ku dhalay jeclin in lagaa bedelo. Marka inaad ogaada qof waliba qabiilkiisunbuu yahay ahaanayaana.
Laakiin
Dhulbahantaha iyo dadkaas iska sheegan haddaan qofkan rabo inaad sheegto, maxaa reerkayga anugu guuraya?
Aniga Isaaq anaa wasa intaa u sheeganta.
Yaa maxaa wastaa? Waxaas ma fahmin hadalkaasi. War waa idin salaamaya maa reer.
Isaaq annagaa wasnayna ree danta Garxajis ma ka hadalna Isaaq lahayne.
Wallahi anigana Isaaq layma.
Xasis dadkii waa inuu kasoo raacaa reerkooda, waa inuu soo barbatagaa qarankiisa, waa inaynu qaranka duulino, waa inaynu dee waxaan ku dowladeena duulino, dee wax kale ma jiraan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maqli maysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta haddii la yidhaha doorasho xor iyo xalaal ha ka dhacday iyo dagaal ha ka dhaca, dagaalkaan hogaamin lahaa anigu. Aan lahaa ha burburto adeer.
War meeshii waxayba noqotay camaalaq miidhane. Habboona inaad ti hadalka maad iiga baxdid. Kole aniga Daarood iyo Dhulbahante Dhulbahantaa qaadan lahaa, waxaad Isaaq u qaadato Garxij suga tagtay foostaa tahay inaad tiye. Bal hadalka iga bax quruxa.
Ku soco inaad ku soco.
Raallina ah waa kaftane.
Aa ku soco darwiishada.
Waa kaftane, raallina ah waa kaftane.
Waxay ku soco ku soo dhawow darwiishaday. Reerkii nabadii buu ku baaqaysaa, nabad baa jeceshiin, cidii lala qaadanaysana ma haysaane. Shuruuday ku xidhan, shuruudaa ma fulinaysaan? Ciidankii soo daysaan, inaa waxaan ku uri xadkiinni ku ekaataan, magaalooyinkii gashigooda aad soo celisaan, waxaasoo dhan shuruudo badan bay sheegayeen, waxaa ma fulinaysaan?
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Asxaabtaada ku daawanaysana waa salaamaya. Abwaankii weynaa, Abwaan Farsamo, Abwaan Maxamuud Lafdurwaa, Ninkii gubada sanadka furay dhuuma badane aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa salaantii garaadada iyo cawqaasha iyo abwaanada. Waa u taaganahay abwaanka, adigana waa ku salaamayaa Maxamedow. Dhowr jeerna qolkaaga waa nimiyo de inaad tiimi soo qabatid. Anigu doodahan ka qayb qaataa, dadka qabiilada caayana ma ahi, laakiin qofka maaragtay fikirkiisa si fiican u dhiibtaanahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Abwaanka miyuu degay?
Abwaan kuu soo noqonaya, ku soco. Adaan ku
Haa, abwaankana aad baan u salaamayaa. Abwaanka waxa weeye dhuuma badane gabaygii ahaa tiriyey, waa abwaankii gubada 2023-ka furay, geesi weeye. Warka abwaanintii horubana soo xasuusiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa usoo noqonayaa arrimihii nabadda. War annagu nabadda waa ku dhawaaqaynaa. Nin libaystay baa nabad ku dhawaaqa, nin gobaa nabad ku dhawaaqa, ina gumeed baa nabadda diida. Nabaddu waa nolol, waa ragga gogashiisa. Qof muslin ah maaragtay nabad ma diido, waa masaalaxo. Nabadda yadaa kugu maaragtay dadkaa ku nool, waa loo baahan yahay nabadda. Nin nabad diida haddaa aragtid waa fulay ah, waxba iska celin karin. Annagu colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Annagoo magaranaysaayey ee dhagax sidana baanu u bareernay BM iyo kaare iyo suug iyo shilke u bareernay oo shafka nagaga dhacayeen. Annagoo dhagax sidana waa daawateen dee kilibadii. Annagoo dhagax sidana baanu u bareernay inaanu shilka hor istaagno. Marka nabadda ninka xijiya, colaadana xijiya, adkeysikeeda aanu leenahay. Nabaduna waa nolol, waana ku dhawaaqaynaa. Qofka haddaad ka xoog roonaatid oo labada qof hadday isdisho oo maaragtay mid dhulka la dhigo oo la legdo, dee waad ka kacaysaa. Ilaa qof naqaskii maad iskaga fadhiyaysaa, xoolaad tahay. Qofka haddaad lagadid dee waad ka kacaysaa. Marka qarankii annagu waa lagadnay, waana ka kacnay. Hadduu qabiil soo noqday oo na soo aadayna, dee waa anaga magaalooyinkaba dabka saarnay. Haddana annagu turaale badan baa nugu jira, maadaama dadku ehel yahay, muslim la yahay, Soomaali la yahay, jaar la yahay, ee dadku meel kala tegayn, colaad kastoo dhacda ay nabadi ka dambaynayso. Dee libtaanu qaadanayna, nabadaanu ku maaragtay ku dhawaaqayna, waana gobonimo iyo sharaf. Haddii la diidana, wallaahi Burcaaba la isweydiinaya daanta bariga.
Abwaan waxaan halkan ka doonayaa waxaa sheergaraysaan abwaankii iyo suldaan loo sheergareeya, labadaas waa inoo yimaadaan.
Haa, marka aan dhammaysta Maxamedow. Arrimaha ah ee nabaddu shuruud bay ku xidhan tahay adeer. Maxay ahayd toolay, waxaa maqlayay CBB. Anagu CBB C maxaa muxuu ah SCB miyo wax noocaas. Anagu waxaanaba u naqaanaa suug iyo saanad bilaash aan u naqaanaa, suug iyo saanad bilaasha. Waaba arrin, waaba gift baan u naqaanaa magacaa. Waxa weeye haddii dhulka la sheeg sheeganayaba, annaguba reer Togdheer baan nahay, Togdheer baan nahay. Gobolkii de yaa noo diidaya degmada eeda ah ee ugu weyn Buuhoodle. Togdheer ba haddii dhulka afka lagu qaadayo, gobolkii Togdheer oo dhan baanuba sheeganayna, ayaa naga rogaya? Togdheer oo dhan baanuba sheeganaynaa, Sanaag oo dhan baanu sheeganaynaa, Sool oo dhan baanu caynabaanuba go' ku qaadaynaa. Maxaa la iska bedeli karaa? Labar lasoo qoray muxuu bedeli karaa? Waxba ma soo bedeli karo, waxba ma bedeli karo. Qofka hadduu wax dili karana wuxuu dayn karaa. War nabadda annagaa ku dhawaaqnay, hadeertadaasaanu ku dhawaaqaynaa, annagaa garaadadeeda ku raacsan, cuqaasheeda ku raacsan. Haddii nabadda la diidana dacar baa la leefaya, malab iyo waxaan nahay dacar meel ku wada yaal, hadba kiina laga leefaana laga helaya. Marka waxaan sheegayaa inaan muud gala. Marka waxaan sheegayaa nabaddu waa xal, waana xalka nolosha. Marka anagu Muuse Biixi baanu isdilay, qarankii Somaliland baanu isdilay, oo Ciise leh, oo Gudabiirse leh, oo Gabooye leh, oo Akashe leh, oo Jaarse leh, oo Gurgura leh, oo Gariire leh, oo Isaaq Dir Oromo leh, oo Garxajis leh, wixii baanuba iswada dilay, waanuna ka adkaana. Marka hadda ragaal celin haddii la rabo, wuxuu yidhi reer Xamarka waxay ku maamaahaan: abkow dooli dila dad nool mawdaaha, abkow dooli dila dad nool mawdaaha. Dadka waxaasoo dhan cunay oo hubkii kala hadhay.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Faaraxow. Maxamedow,
Yaa
filterka iska yara bedel inaad wax cas baa halkaa uu kaa saaray diminta, iska bedel filter kala saaroon. Ku soco inaader, ku soco.
Yaa igu dhex maydhanaya? Ka badi, ka badi.